Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamij kale iyo sheeko kaloo xiiso badan. Sheekadeena maanta waxay ka bilaabanaysaa 10-kii Disembar sanadii 2006-da, saacadda markay ahayd 6-da maqribnimood. Barnaamijka ka baxa telefishinka Almanaar ee dhaca dalka Lubnaan ayaa waxaa laga soo jeediyey war deg deg ah, balse warkaasi ma akhrinaynin wariyihii barnaamijyada soo jeedi jiray. Waxaa warkaasi soo jeedinaya xubin ka tirsan istikhbaaraadka Xisbullaahi oo ah sargaal sare. Sargaalkaasi ayaa soo jeedinaya barnaamijkaas, waxa uuna ka hadlayay fayl ay heleen, kaasi oo ka sheekeynaya dadka ay beegsanayaan Ameerikaanka, islamarkaana liiskooda ku jiro iyo hogaanka sare ee xirurka Xisbullaahi, dad badan oo ay ciil qabaan in ay ka aarsadaan islamarkaana ay dhibaato u geystaan. Sidoo kale waxaa ku jiro liiska dad lagu daba jiro, kuwaasi oo la raba in laga takhaluso, islamarkaana ku jira safka Xisbullaahi. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa xarumo ka dhisan dalka Lubnaan, kuwaasi oo ah xarumo sirdoon ee qarsoodi ah. Waxaana sidoo kale lagu sheegay xarumahaasi dadka ka shaqeeya magacahooda. Waxaana warbixinta lagu sheegay in Xisbullaahi dadkaasi ay la socoto, islamarkaana xaruntaasi mid ka mid ah oo ah xarumaha ugu waaweyn Xisbullaahi dhexdeedana lagu abuuray, islamarkaana lagu beeray gudaha Xisbullaahi, islamarkaana sirdoonka Maraykanka iyo Muusaadka Yuhuudda ay iska kaashanayaan. Waxaana lagu sheegay nin hogaanku ah dhammaan dadka halkaasi ka shaqeynayo oo lagu magacaabo Louis K, kaasi oo ah hogaanka ugu sarreeyo. Islamarkii uu soo baxay warkaasi, waxa uu naqday bambo lagu dhex tuuray sirdoonka Maraykanka iyo Muusaadka gudihiisa, waxaana fadeexa lasoo diristay CIA-da Maraykanka oo hordhac loo helay faylaliila kombyuutaradooda dhexdooda. Waxaana baaritaan lagu sameeyey dadka arrintaasi ku lug yeelan karo. Markii dambena waxay ogaadeen qofkaasi inay tahay qof haysato ogolaasho ay ku dhex muquurato kombyuutarada CIA-da Maraykanka, islamarkaana faylasha dhammaantood ay u furan yihiin. Waxa ayna ogaadeen in faylashaasi ay dusisay gabar lagu magacaabo Nada Nadiim Alacwar, taasi oo asalaan kasoo jeedo Lubnaan, islamarkaana haysato dhalashada Maraykanka. Haddaba sheekada Nada ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Sidee Maraykanka ugu tagtay? Sidee ayay noogu suurta gashay inay gudaha u gasho CIA-da Maraykanka? Sidee ayay xogta u soo dusisay, islamarkaana ee u heshaa mid kamid a xogaha u xasaasisan ee Xisbullaahi lagu weerari lahaa, islamarkaana loo gacan geli lahaa sirdoonka Muusaadka? Sheekadeena ayaad ku maqli doontaan barnaamijkaasi oo dhammaystiran. Haddii aad jeceshahay sheekooyin sirdoon oo intaasi ka badan, halkani waa Geedi Show. Haddii aad rabtid inaad barnaamijyadeena la socotidna, waxaa kaa xigo adigoo subscribe iyo like iyo share iyo comment iskugu dara channelka Geedi Show oo ka mid ah channelada ka faalooda arrimaha sirdoonka iyo dibibaarista. Kusoo dhawaada barnaamijkeena. Sheekadana waxay ka bilaabanaysaa sanadii 1969-kii. Xilligaasi waxaa la dhalay gabar lagu magacaabo Nada Nadiim Alacwar. Gabadhaasi waxay ku dhalatay dalka Lubnaan, waxaana iska dhalay hooyo aan waxba haysan iyo aabba dantiisa uun yaqaano oo aan wax kale ka shaqaynin. Marka waxay kusoo kortay nolol dhibaato iyo ciriiri badan. Inkastoo ay la dhalatay gabar lagu magacaabo Ulfa Nadiim Alacwar, gabadhaasi waxaad moodaa in ay waxbarashada ay u suurtageli weysay inay dhammaystirato. Nada waxay dhigatay islamarkaana ay ka baratay culumta maareynta iyo maamulka jaamacadda lagu magacaabo Jaamacadda Ameerika ee dalka Lubnaan xarunteeda ay tahay. Kadibna sanadii 1989-kii waxaa dhacay dagaalkii sokeeyey ee dalkaasi ka qarxay, islamarkaana xarumihii waxbarashada iyo goobihii danta guud dhammaan ay la xirmeen. Waxaana ka mid ahaa xarumihii waxbarashada ee xirmay Jaamacadda Ameerika oo xilligaasi shaqa joojin samaysay, waxaayna dhahday ardayda guryihiina iska jooga. Nada xilligaasi gurigeeda ayay kusoo laabatay, guriga ayayna iska joogtay. Waxa ayna ku nooleed nolol aad u adag, balse aabaheed ayaa waxa uu rabay inay guursato oo ay iska guursato asaageed si halkaasi ayagu suurta gasho inay nolol kale hesho. Balse waxa uu aabaheed islahaa ha naqato sida gabadha la dhalato Ulfa lagu magacaabo kale. Ulfa waxaa qabay nin ganacsata ah oo lagu magacaabo Dalaal Khaliil, kaasi oo ka da'weyn islamarkaana aabaheed kufaca. Ninkaasi ayaa qabay, waxa uuna ninkaasi ku lahaa maqaaxiyo ku yaala dalka Maraykanka ayuu lahaa. Ninkaasi sidoo kale waxa uu ku dhowaa Xisbullaahi ayuu saaxiib la ahaa, wuxuu ka mid ahaa dadka sanadkii lacago fara badan siiyey Xisbullaahi islamarkaana taageero. Maadaama ay Nada banaanka kusoo dhacday, waxa ay tagtay safaaraddii Maraykanka ee dalka Lubnaan, kadibna waxay ka codsatay in ay siiyaan fiisa dalkugal ah oo waxbarasho ay dalka Maraykanka ku gasho, maadaama Jaamacadda Ameerika ee gudaha dalka Lubnaan ay xirmatay, islamarkaana dagaal sokay halkaasi ay ka socdaan. Kadibna waxay ku Guulaysatay inay walaasheed oo Maraykanka joogtay la midowdo, kadibna ay tagto dalka Maraykanka, islamarkaana ay ku tagto fiisa waxbarasho. Kadibna waxa ay ku degtay walaasheed gurigeeda. Ulfa ayaa markastoo dhaqaale ku caawin jirtay, islamarkaana lacag sii jirtay. Kadibna Ulfa ayaa dhahday, "Ka waran haddii aad gelin jaamacadda dhigatid, gelinka kalena aad maqaaxiyadahan ninkayga uu leeyahay ka shaqaysid?" Arrintii ayay isku raaceeno ilaa ay jaamacadda ka dhamaysay sanadii 1992-dii. Halkaasi ayay ka shaqaynaysay. Balse markii jaamacadda dhammaatay, waxaa sidoo kale halkaasi ku ekaa fiisaheedii waxbarashada oo ay dalka Maraykanka ku joogi lahayd. Kadibna gabadh lagu magacaabo Lara oo saaxiib la ah iyo gabadha lagu magacaabo Ulfa oo Nadaa la dhalatay ayaa waxa ay kula taliyeen inay guursato wiil Maraykana. Kadibna waxa ay guursatay wiil fundi ah oo halkaasi ka shaqeeya, islamarkaana Maraykan ah, oo lagu magacaabo Chris. Ninkaasi ayay guursatay. Kadibna wiilkii ayay ku heshay baasaboor ay gudaha Maraykanka ku joogto iyo dhalasho. Kadibna waxaa soo baxday fursad lagu gelayay, islamarkaana Carabta loo ogolaaday inay ku biiraan hay-adda dembibaarista Maraykanka ee lagu magacaabo FBI da Maraykanka, taasi oo u baahneyd dembibaarayaal Carab ah. Maadaama ciidamada Maraykanka ay ka howlgalayeen wadamo badan oo Carab ah, waxaa qasab ahayd inay helaan dembibaarayaal Carab ah oo la hadla dadka lasoo qabtay, islamarkaana Carabta ah. Sanadii 1999-kii ilaa 2004-ta waxaa la sheegaa xilliga ugu badnaa ee ay ku biireen FBI da Maraykanka dembibaarayaal badan oo Carab ah xilligaasi ayay ahayd. Kadibna waxay ka mid noqotay dadkii loo qaatay oo imtixaankii ayay u gashay. Kadibna waraaqadaheeda markii u gudbisay, waxay gashay imtixaan aad u adag oo ah imtixaanka lagu baarayo qofka inay been sheegaysa in kale. Waxaana la weydiiyey su-aalo aad u adag oo ay kamid yihiin: haddii Lubnaan iyo Maraykanka ay arrin isku qabsadaan, yaa daacad u naqa laheyd? Kadibna waxay ku jawaabtay, "Maraykanka ayaan daacad u naqa lahay." Kadibna waxay ka shaqo bilowday gudaha Maraykanka iyo dibaddiisa. Balse faylasha ugu waaweyn ee caanka ku taha waxaa ka mid ah dembi baarisii ay ka samaysay dekada Cadan sanadii 2002-da, halkaasi oo weer loo qaaday markab uu Maraykanka leeyahay, islamarkaana lagu qarxiyey oo ay isku qarxiyeen laba nin oo lagu kala magacaabo Ibraahim Faws iyo Cabdalla Nimsaawi. Kadibna waxaa ku geeriyooday 16 ciidamada Maraykanka iyo shaqaalihii badmaaxa Maraykanka iskugu jiro, waxaana ku dhaawacmay 39 xubnood. Balse arrintaasi riboodka ay ka qorta darteed waxaa loo dilay laba Yemeniyiina oo dil toogashaa lagu xukumay. Labadaasina waxay kala yihiin Axmed Xijaazi iyo Cali Alxirsi, laba nin oo lagu kala magacaabo. Labadaasi nin ayaa markii dambe dil toogashaa lagu xukumay. Kadibna waxa ay ka shaqaysay dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ay ka howlgashay sanadii 1996-dii ilaa iyo 2004-ta. Waxa ayna halkaasi baaritaan ku samaysay weer lagu qaaday, halkaasi oo ay ku dhinteen ilaa iyo 39 qof oo Maraykana, waxaana loo xukumay oo dil toogashaa lagu xukumay 18 qofood oo riboodka ay qortay iyo dambi baarista ay samaysay lagu xukumay. Sidoo kale waxa ay ka shaqaysay dalka Ciraaq. Marka waxa ay kasoo shaqaysay wadamadaasi oo dhan. Marka meeshaasi waxaad ka ogaanaysaa in gabadhani ay cuqdadu qabaan wadamadaasi Carabta dadka degan. Markaasina waxay kusii dhowaatay, islamarkaana loo wareejiyey CIA da Maraykanka oo qaadatay, waxaana la siiyey ogolaansho buuxdo ay ku dhex muquuro karto kombyuutarada CIA da Maraykanka. Waxa ayna naqatay qof la aaminsan yahay oo faylal badan ku guulaysatay, islamarkaana Maraykanka iyo ammaankiisa qaranka wax badan ka caawisay. Kadibna maalin maalmaha kamid a, iyadoo dhex maquuranayso kombyuutarada CIA da Maraykanka gudihiisa, ayaa waxay aragtay xog khatar ah oo ku socota dalka Lubnaan. Waa dad la beegsanayo oo la rabo in la dilo, kuwaasi oo kasoo jeedo dalka Lubnaan. Qaarkood waa siyaasiyiin, ganacsato, xubno dowladdu shaqeeyo iyo sidoo kale xubno Xisbullahi ka shaqeeyo. Sidoo kale faylka waxaa ku jiro dad lagu beeray gudaha Xisbullahi, kuwaasi oo ah jawaasiis u shaqeeya Maraykanka iyo sirdoonka Muusaadka. Waxaana magacahaasi kamid ah Amiin Zayaad nin lagu magacaabo, iyo nin kaloo lagu magacaabo Yaasiin Saalex, iyo nin saddexaad oo lagu magacaabo Xamd bin Cadnaan. Raggaasi waxa ay ahaayeen rag basaasiin ah oo lagu beeray gudaha Xisbullaahi. Kadibna gabadhii qalbigeeda ayaa qaado waayey, waxa ayna go'aansatay in ay markii dambe ay arrintaani bannaanka ay keento. Waxayna u tagtay ninkii walaasheed qabay. Markii ay u tagtay ninkii walaasheed qabana, waxay ku wareejisay dhammaan faylashii ay haysay, waxayna dhahday: "Halistan ayaa kusoo wajahan Xisbullaahi ee ka hortag haddii ay suurtagal tahay, oo ha u ogolaan in Xisbullaahi khatar noocan oo kale ah iyo dalka Lubnaan ay wajahaan." Kadibna nimankii ahaa Xisbullaahi, markii faylashi lagu wareejiyey oo la siiyey, waxaa la rabay inay si caqli ah oo garaad iyo maskax ay ku jirto ay u isticmaalaan. Waxa ayna sameeyeen in ay faylashii u isticmaalaan si cad, islamarkaana warbaahinta ay la wadaagaan oo ay dhahaan: "Maraykan waa idiin jeednaa, saasaa nugu haysan, dhibaatadaasaa nugu haysan." Waxay u dhaqmeen si mas-uuliyad aanan ahayn. Waxaa la rabay in faylashooda iyo howlahooda ay hoos u wataan, islamarkaana ay dadaalkooda ay rabtaasi ay ka wataan oo ay qarsadaan faylashooda. Taasina waxay ahayd mas-uuliyad ayay ka saaran, balse warbaahinta ayay keeneen. Kadibna Maraykan waxay baaritaan ku sameeyeen cid allaale ciddii faylashan soo dusi karto. Baaritaan dheer kadibna waxa ay waayeen, islamarkaana ay garan waayeen qofka ka dambeeya Faylashan oo gudbisa faylashan, maadaama kumanaan kun oo qof ay wada ogyihiin islamarkaana ay la socdaan oo ku jira gudaha hay-adda CIA da Maraykanka. Marka suurtagal ma ahan in hal qof loo saariyo. Sidoo kale dad badan oo Carab ah ayaa CIA da Maraykanka xilligaasi ka shaqaynayay. Marka way adag tahay in hal qof lagu soo koobo islamarkaana lagu tilmaamo inay tahay qofta kaliya ee arrintani ka dambeysay. Balse waxaa dhacday arrin lama filaana, taasi oo ah ninka lagu magacaabo Dalaal oo ah ganacsadihii qabay gabadha Ulfa oo la dhalatay gabadha Nadiim lagu magacaabo ayaa gurigiisa baaritaan lagu sameeyey, waxaana looga shakiyey laaluush iyo wax isdabamarin, islamarkaana in uu dhiibi waayey ee canshuurtii lagu lahaa. Ninkaasi gurigiisa inta baaritaanka lagu jiray ayaa waxaa la helay mid kamid ah sawirada ugu khatarsan. Wuxuuba sawir kula jiraa Maxamed Xuseen Fadal nin lagu magacaabo, kaasi oo ku jira liiska argagixisada dowladda Maraykanka ee dadka ay aqoonsatay, islamarkaana Xisbullaahi qayb ka ah. Markii la weydiiyana wuxuu dhahay ninkaani: "Waxaan sawir kula galay Bayruut gudaheeda xilli aan lacag u aruurinaynin Xisbullaahi," waana uu qirtay inuu Xisbullaahi la shaqaynayay. Kadibna akoonadiisa ayay baareen, waxayna ogaadeen in 20 milyan uu u dusiyey oo uu siiyey Xisbullaahi xubno ka tirsan. Kadibna baaritaankii la sameeyey ayaa waxaa la ogaaday in ixtimaalaadka ah Nadiim inay gudbisay faylashii Xisbullaahi iyo Lubnaan ku saabsanaa ayaa kor u soo kacay. Kadibna waxaa lagu eedeeyey gabadha Nadiim ah faylal isbarkan, kuwaasi oo ay kamid yihiin inay guur beena la samaysay nin Maraykana, inay dhex gashay sirdoonka FBI-da iyo inay CIA da gudaha u gashay. Kuwaasi waxay ahaayeen waxyaabaha lagu eedeeyay dhammaantood. Balse markii dambe ay la fadhiisteen waa ay ka waayeen wax caddayn ah, iyadana ma aysan qiran oo waxay dhahday: "Aniga wax shaqaa iyo shuqula ku maliyo." Kadibna waxay u gudbeen, markay baaritaanka soo gudbeen, inay handadaan. Waxay dhaheen: "Waad og tahay inaad Carabta dhan ay dagaal kugula jiraan oo aad anaga nala shaqaysay, islamarkaana riboodyo aan noo soo gudbisay dad badan lagu dilay. Ka waran haddii aan magacaaga dhan aan shaacino, kadibna aan ku tarxiilno oo wadanka Maraykankaa saarno?" Kadibna waxay dhaheen: "Si aan arrintaasi u samaynin, waa inaan samaynaa heshiis ah inaad adigana samaysay saddex waxyaabood, annagana aan kaa leexano oo aan xogtaada aanan baahin. Kow, waa inaad qirataa inaad dembigan gashay, islamarkaana aad faylashaan adiga gudbisay. Labo, waa inaad shaqadaada istiqaala aad soo gudbisaa, islamarkaana aad iskaga tagtaa xarunta CIA da hawsha aad ka haysid oo aad waraaqada qortaa. Saddex, waa inaad iska kansashaa, islamarkaana aad iskaga tagtaa dhalashada Maraykanka. Saddexdaasi waxyaabood samey, annagana waan kaa wareejinaynaa magacaaga iyo xogtaada baahin mayno si aadan khatar u gelin." Kadibna heshiiskii ayay ogolaatay maadaama ay ku qasbaneed. Kadibna weerar ayaa lagu soo qaaday gabadha ay dhashay, iskuulka ayaa lagu weeraray, ninkii qabay iyo iyadaba dhibaato ayay la kulmeen. Kadibna waxay u soo guurtay dhanka iyo Imaaraadka Carabta, waxa ayna halkaasi ka furatay xarun la taliso ganacsiyada yaryar, halkaasi ayayna ka howl bilowday. Markii dambena waxaa la kulmay saxafiyad Maraykana, taasi oo waraysi ka qaaday. Waraysiga ee ka qaadana kusoo dartay buug lagu magacaabo Americans Are Not Americans, oo buuggaasi ayaa ku baahay gudaha Maraykanka iyo ra'yul caamka Maraykanka ayuu ku baahay. Kadibna waxaa la kulantay gabadha jalaaga ee lagu magacaabo Angelina Jolie, taasi oo filim ka samaysay gabadhaasi ku saabsan. Bal ka waran wadanka aad dhalashada ka haysato iyo wadankaaga haddii uu dhex maro khilaafaad, islamarkaana aad heshid xog khatar ku ah wadankaaga asalka ah, islamarkaana xogtaasi ay diyaariyeen wadanka aad dhalashada ka haysato, yaad u heeli lahayd? Ma wadanka asalahaan aad kasoo jeeday mase wadanka dhalashada ku siiyey? Haddii aad wadankaaga asalka ah u hiiliso, sidaasi ma waxaad ku naqanaysaa khaa'in mise waxaad naqanaysaa halyey qaran oo mudan in taala loo dhiso? Aragtidaada waxa ay tahay commentiga noogu reeb. Ramadaan Kariim. Haddii aadba meeshan soo gaartay, commentiga sidoo kale Ramadaan Kariim noogu soo qor adiga oo raacinaya aragtidaada.